Waxaan qaatay go'aan ah inaan aamuso, wax walba way soo bixi doonaan. Iika laakiin inay aniga iwaalan ayay ugu talagaleen. Waxaa dhacday in anigu hadalkaa dhan baan iska xiray oo noloshaydii iska watay, laakiin shaki iyo tuhum badanba waan qabay. Waxaan bilaabay habeenkii mar walba uu kaco inaan aniguna soo fadhiisto, aan dhaho halkee u socotaa? Markuu dhaho musqushaan u socdaa, aniguna waxaan aadaa kushiinka, biyaan soo cabayaan dhahaa. Waxaa ii soo baxday ilaalo. Adigu muddo dhowr bilood ah ayaa waxaan isku dayay labadan qofood inaan kala ilaaliyo, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay miiska qadada anagoo fadhinno, labadoodoo indhaha isaga baaqaayo. Markaa waxaan go'aansaday waxa aan suubinayo qalad inay tahay, habeenkii inaanan ka soo dabakicin, aan dareensiinin, si aniga xogta dhabta ah aan ku ogaado. Kadib maalintaa wixii ka dambeeyey, habeenkii haddii uu kaco xataa intee u socotaa ma dhehaynin, laakiin markiiba wuu soo noqonayay. Aniga marka qalbi ahaan aad baan u jabay, murugo badanna way haysaa, mana hadli karo. Adduunyadan waxaa ugu xun waxaad u jeedo oo haddana wax kale lagaaga dhigaayo, walaasha ay tahay, ninkaagii uu yahay, aad dareemayso meesha inay wax ka qaldan yihiin, laakiin qof walba wixii kugu inkiraayo caddayn saxna adiga aad haysanin. Wallaahi waan la xanuunsaday, hurdadii ay iga tagtay, muxuu ahaa, raashiinkii waan cuni waayey, noloshii way igu adkaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha walaashay waxay igu tiri caawa waan soo dhaxayaa. Markaasaan ku yidhi abahaya intee aadaysaa? Markaasay tiri gabar saaxiiba aan nahay ayaan aadaya, caawa waan soo dhaxayaa, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku yidhi. Way baxday. Adigu mar 2 saac habeennimo la maraayo markay baxaysay gabadha walaashay, 10 saac galabnimo camal ahayd, ayuu isagana soo wacay. Markaasuu igu dhahay caawa ma imaan karo, shaqada igu dheeraatay, sidaa ogow. Markaasaan ku dhahay guriga keligay ma joogi karo, waayo abbaayana way baxday oo gabar saaxiibteedii caawa la soo seexanaysaa, adigu waa inaa guriga imaataa. Markaasuu igu dhahay ma imaan karo, telefoonkiina wuu igu damiyey. Waxay ahayd habeen murugadeeda wadato, habeen aan seexan waayey. Adiga habeenkaas labadooda guriga way ka maqnaayeen. Subaxii hore ayuu isaga yimid. Wuxuu igu dhahay xalay waan dhafray, waan seexanayaa, yaan lay kicinin. Waayaha ayaan iri. Ugu dambayntii qolkiisuu galay, uu seexday. Aniga marka runtii waxaa i dilay fikir iyo murugo.